محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وبعد. فصل ما قبل أنا سمعين ها فصل. Fasalkan sheekhu wuxuu rabaa inuu kaga hadlo raximah llahu tacaala waxa ku waajibaya ninka wakiilka ah, wakaalada mutlaqa ah iyo midda muqayadka ah, iyo inuu soo gado ama sii gado bita'jiil ajal ama muddo inuu ku gado, masaa-isha ku waajibaysa ama waxyaalaha laga rabo ayuu baabkan kaga hadli rabaa. Wakaaladu hadday mutlaq tahay, mutlaq macnaha waxba waqti kuma xidhna, waxba laguma qaydin, maxaa ku waajibaya ayaa maaragtay lagaga hadlahayaa insha Allahu kelimaadkan soo socda. Sheekh wuxuu le marka faslun alwakiilu, ninka wakiilka ah, bilbeyci gaditaan mutlaqan iyadoon waxba ku xidhnayn qeyd ah, laysa lahu uma banaano albeycu gaditaan oo bigayri naqdi lbaladi, magaalada lacagteeda lacagaan ahayn inuu ku gado ma uu laha, walaa nasii'atin dibdhig iyo deyn, walaa binasii'atin nasii'i iyo deyn iyo maarata wax dib loo dhigana kuma gadi karo, walaa biqabnin kado faaxishin foolxunna kuma gado oo si xun oo maaragtay dadku ayna qaadan karin oo dhac foolxun ah xoolihii kuma gado. Wahuwa qabni faaxishka meelo kale aan kusoo maray maxaa la dhahaa? Maa shay way laa yuxtamalu aan lagu samir karin oo la qaadan karin haaliban, sida qaalibka ah aan dadku qaadan karin, dusha u ridan karin. Falow baaca hadduu gado calaa axadi haadihi alanwaac, noocyaashii hadda aan soo sheegnay mid kamida hadduu ku dulgado oo wasallama uu dhiibo almabiica, shaygii uu gadayana uu dhiibo, damina isagaa damaanaya. Fain wakalahu hadduu u wakiisho oo liyabiica inuu gado mu'ajala waqadara lahu uu qadara alajala fadaaka falamru waadix. Wain adlaqa hadduu idlaaqana saxa fil asaxi waa asixi. Waxumila waxaana lagu xambaari cala almutacaarafi waxa la yaqaano oo fii mithli shaygaas oo kale. Sheekhu wuxuu leeyahay ninka wakiilka, ila waxaan idhi waxyaalaha ku waajibaya wakaalada mudlaqa, waxa wakiilka ku waajibaya baabkan lagaga hadli doonaa. Marka ninkaa wakiilka ah ee wakaalo mudlaqa loo dhiibay, wakaalo mudlaqa waxaa weya wakiil baad ii tahay ee waxan gad, muddana looma xidhin, nasii'a iyo maaragtay naqdi iyo muddo iyo waxba toona laguma qaydin. Mutlaq iyo muqayad waad aragteen adilada shareecada islaamka ama qur-aanku muxuu u qaybsamaya mutlaq iyo muqayad. Mutlaq waa waxaan waxba ku xidhnayn, muqayad waa wax sifo gooni ah iyo tilmaan gooni ah wata ayaa muqayada dhahaa. Maalan culimadu waxay isu keenaan oo isku xambaaraan oo mutlaq iyo muqayadka qaarkood ama say u badan yihiin kafaaraadka qur-aanka lagu sheegay. Suuratu almuxsanaat, waxaan jeedaa suuratu nisaa, ayaa maaragtay cidqu raqabatin mu'mina la yidhi, meeqaha meelaha kalena cidqu raqaba. Midee marka mudlaqa iyo midee muqayada? Midda mu'minatin lagu qaydayna waa muqayad, tan cidqu raqaba la iska yidhi maxaa la dhahayaa? Mulaq. Mulaq marka mutlaq iyo muqayad saasaa laga wadaayo. Mutlaqu waa waxaan wax sifa ah oo tilmaamo oo lagu xidhay aan loo yeelin, muqayadkuna waa wixii la dabray, maaragtay cidqu raqabatin mu'minatin la yeedhi, maxaa meesha ka baxaya? Hayru mu'minadii waa meesha ka bixi soo maa. Marka midaas kale waa horta u fahma mutlaq iyo muqayad. Markii sidaa ay noqoto ninkii mutlaq baa la iska siiyo, gad baa la yidhi, shuruudii kale waa dhammaystiran tahay, laakiin wax dabara iyo wax wasfi oo loo yeelay ma laha, ma laha. Dukaankan gad baa la yidhi, kama soo qaad wax weynba maaha, mithaalka ugu fudud, dukaan baaba laguu dhiibayba, bishii intaa qaado, dukaankaana gad baa lagu, waxba laguma sheegin, dayn iyo naqdi iyo fulaan iyo bilfulaan iyo waxba midna laguma dhihin, waa iska mutlaq, gad baa lagu adaa shaqaalo ka ah. Maxaa kaa reeban, maxaase kuu bannaan? Waa intaa masalada.
Maxaa kaa reeban, maxaase kuu bannaan? Waata marka alwakiilu kii loo wakiishay, maxaa loo wakiishay? Bilbeyci, gaditaan, mutlaqan, sii daysan oo waxba lagu xidhin. Ayib, dukaankan gad baa la wuli, furihii dukaanka haddii laguu dhiibay, saad rabta ma ka yeeli kartaa? Maya. Waxyaalaha la samayn karo waa ka. Laysa lahu, ruuxa wakiilka ma laha, laysa uma banaana lahu wakiilkii albeycu, laysa ma laha oo albeycu gaditaan lahu lilwakiil uma sugnaanin bigayri naqdi lbaladi, magaalada lacagteeda lacagaan ahayn horta kuma gadi karo. Waa qodob. Ilan god baa la yidhi oo lacagtaa rabaan ku gadi karaa, ma xujaysan kartid. Qariinada la raaci iyo ruuxa muraadka uu leeyahay iyo curfiga iyo caadada. Sidaas daraaddeed waxa weeyaan maaragtay ma ku gadi karo lacagta magaalada laga isticmaala lagacan ahayn. Naqdulbeled horena u soo sheegnay, waxaa laga wadaa waa lacagta qaalibka ah. Hadday laba lacagood wadankaas ay qaalib ka yihiin oo laga yaqaano, midda u nacfiroone u fiican ruuxan, midda u fiican yaad ugu gadi. Waaya, wadamada qaar bay lacagihii hadda isdhex galeen, qaar lacag baa gooni ah oo maaragtay wax lagu kala gataa. Laysa uma albeycu gaditaan lahu lilwakiil, wakiilka uma banaano bigayri naqdi lbaladi, beledka iyo wadanka lacagtiisa waxaan ahayn kuma gadi karo. Haddaa maarata tiraahdo adoo Gaaris dhex taagan, maanta Gaaris shilin Soomaali laga isticmaalay miyaad aragteen? Haddaad tirahdo dukaankii lacag Soomaali baan ku gaday, yaa kaa dhegaysan? Waa damaani, khalad baad gelaysaa. Magaaladaas aad joogto ama wadankaaba, hadda beledka wadankiibaa laga wadaa, lacagta qaalibka ka waa inaad isticmaashaa oodan lacag kale isticmaalin. Waa qodob dukaankii markaad joogto. Walaa binasii'atin, maaragtay deyn iyo digdhigna kuma gado, nasii'ana looma ogola. Waaya, maxaa yeelay dukaan baa laguu dhiibay, haddaad deyn ku wada bixisa ka war, dukaankani gad baa la yidhi, deyn iyo deynlaan midna lama dhihin. Marka meeshan waan ku khaldanaa innaga dadka dukaamada iyo ganacsiga ka shaqey, waan ku khaldanaa. Ma dukaanba, ma gaariba, ma hoteelba, ma wax kala, looma baahno nasii'a, looma baahno, ila idanka ma haysatid moogta, wakaalo mutlaqaad haysatay. Walaa binasii'atin, deynna kuma gadayo. Walaa biqabnin, maaragtay khalad faaxishan xun. Qabniga waxa waa dhacfool xun, dadka xoolihii inaad maaragtay wixii 100 la gadayay yaa waxaad gadaysaa 60. Qabni faaxisha waa wax dadku aynan ku sabri karin oo qaadan karin. Laakiin wixii 100 la gadaya haddaad shilin ama laba ka dhinto, ma qabni faaxisha? Maya. Ruux uu ku gorgoriyo waad kari weyday, ninkiina khasaare uguma jirto, markaasaad shilin iyo laba ka dhintay, taasoo kale waxba dhib ma laha. Laakiin shayga magaalada 100 ka ahaa 60 c waa qabni faaxish ah. Walaa biqabnina kuma gada dhac iyo wax faaxishan xun oo fool xun. Wahuwa qabnigaasi maa shay wey laa yuxtamalu, aan la xambaaran karin oo lagu sabri karin, haaliban sida qaalibka ah. Shay walba haddaad 40 shilin khasaariso, ninka ma khasaaraad la rabtaa mise faa'iido? Faa'iido lama rabti, khasaaraad la rabtaa. Waaya, maaragtay markaasuu haddana wuxuu ku yidhi ee falow baaca. Marka intaa marka kuu soo sheegay, maxaa ka dhalan kara marka? Falow baaca, hadduu gado, calaa axadi haadihi midan mid kamida alanwaaci. Falow baaca, hadduu gado dheh, calaa ahadi haadihi alanwaaci, anwaacdan oo tana mid kamidu ku gaday. Anwaacda xaggee waay? Maxaan soo maraynay? Bikayri naqdi lbaled uma banaano, soomana dheh, nasii'ana uma banaano, qabni faaxish ana. Saddexdii mid kamiduu ku dhacay. Marka wakiilkii, ninkii wiilkii dukaanka aad u dhiibatay, saddex mid kamiduu ku dhacay, saddexdii mid kamid ayuu ku dhacay ama saddexdiiba wuu ku dhacay. Waay, falow baaca, way kasii daranta saddexdiiba hadduu ku dhaco, laakiin mid kamida way hadda wuxuu sheekhu soo qaatay. Falow baaca, hadduu gado oo calaa axadi haadihi lanwaaci, anwaacdan oo mida mid kamida ayuu ku gaday, wasallama almabiica, mabiicdiina wuu dhiibo, wuu bixiyey, lacagtiibuu meeshan la fadhiyaa, damina, isagaa lagu leeyahay. Ya ama mabiicdii ha keeno ama lacagtii dhamaystiran ha keeno, isaga u taalaa, damina. Soo ma aragtid? Wixii 100 gad lagu yidhi ama 100 joogay baad 60 shilin gaday ama 50 gaday, Wixiina waa dhiibtay oo dukaanka uu ka baxay, in la cunay waaba laga yaabaa. Yaa lagu leeyahay lacagtaa maqan? Ya ruuxa dukaanka jooga lagu leeyahay. Damina wakiilkii way faacilku, ninkaa damiinka wuu damaanahayaan. Maxaa yeelay waa mutacadi, waa mutacadi bitasliim, waa dhiibitaanka uu dhiibay shayga isagoo lacagtiisii samaynin ayuu maaragtay lacagtiisii ku gadin ayuu ku khaldamay, ayuu ku khaldamay. Waaya, hadduusan weli dhibina ma damaanayo. Shayga wuu gaday, 60 shilin buu ku gaday maalan, lacagtiisuna 100 ba ahayd, welina muuna dhiibin, ma damaanaye. Beecin baa laga noqonaya, beecin baa laga noqon. Sheekh, shaygan intaa lama gadee ku soo dar, ama lacagtii maaragtay lacagtaadi waatan ee xoo unbaa taala, moogtahay. Laakiin marka laga hadlaya le wuu damaanaya waa goorme? Waa marka uu bixiyey wixii khasaarihii isaga bixinaya. Fain wakalahu, marka masalada waa wakaaladii mutlaqa ahayd, maxaa ku waajibaya ninka wakiilka ah? Tan dambe waxaa weeyaan waa loo mudeeyey, mutlaqba ma ahe, waa muqayad, waa muqayad. Tii hore maxay ahayd? Mutlaq bay, tanna waa muqayad. Fain wakalahu oo muqayad biljal waay maalan, muqayad biljal waay, maxaa la samayn karaa marka? Waata marka fain wakalahu hadduu u wakiisho oo libeycin gaditaan, beecaasoo muajalin la mudeeyo, wakti loo yeelay, liyabiica inuu gado dheh, sax. Fain wakalahu hadduu u wakiisho liyabiica inuu gado muajala isagoo muddo ah, waqadara lahu uuna u qadaray alajala, ajashiina uu u sheegay, fadaaka muwakilkiibaa wuxuu yihi, waxaa laga yaabaa dadka baryahan waxba abaaraa dhacay soma hadda innaga xilliga abaaraan soo mareen, war dadka abaaraha ku dhaco lacagba inaadan ka helin baa laga yaabaaye, dukaanka alaabtii taale ka gad koow, ninkaad wax ka gadaysana bil ka bacdi lacagta ha keeno, bil ka bacdi ama 2 bilood ama 15 bilood lacagta ha ku keeno, dadkii sidaa u fudaydi, saasuuba yidhi. Idanka ayaa laga haystaa marka muwakilkii, waxa idanka la siinayana waayo wakiilkii muddaa loo sheegay. Fadaaka arrintaa waa dhibirta, waa cadda, muddadii buu ku gaday, kama badinayo. Bil baa la siiyey, 2 bilood ku keen ma dhihi karo. Meequu ku keenayaa kii daynta qaatay? Bil unbuu ku keenahaya, bisha ma dhaafin karo. Maalan waa mithaal, 2 bilood haddii la labada bilood ma dhaafin karo. Sanad hadday tahay sanadkii ma dhaafin karo. Sida kambaniyada gaariyada iyo alaabooyinka waaweyn gada, waxaa laga yaaba sanad in loo qabto, waxa kuu qabanayana uu yahay ninkii wakiilka oo mas-uulkii meesha iska lahaaba uusan ahayn, sooma? Marka muddadii lagu heshiiyey waa inuusan dhaafinin, muddadii lagu heshiiyey waa inuusan dhaafinin. Fain wakalahu haddii uu u wakiisho liyabiica inuu gado muajala isagoo dib loo dhigay, waqadara walxaal qadara uu u qadaray lahu isaga alajala, ajashii waqtigiina uu qadaro, sanad, bil, laba, 6 bilood waxay noqotaba, fadaaka falamru waadix, waa arrintaa way caddahay, tii umu raacaya. Wain adlaqa hadduu iska idlaaqo, wuxuu yihi gad, muddona waad ku gadi kartaa, muddo uma sheegin. Tii hore waxay ahayd waqadara lahu lajala, soomahayn? Tan laakiin wax muddo oo loo qadaray male, laakiin muddadii waa loo ogolyahay, muddadii waa loo ogolyahay. Ayib, in adlaqa hadduu iska idlaaqo saxa way asix. Horta wakaaladii waa asix fil asax, sida saxda way asaxaysaa, waa koo. Muddadii wax lagu kala gatayna waa asixi baan ujeedaa, muddadii muajalka ahaydna waa asixo, beeci wuu asaxay, beeca wuu asaxay, waa koo. Muddada maxaa lagu xambaari marka? Waxumila waxaa lagu xambaarayaa cala almutacaarafi, sida curfiga uu yahay, fii mithli shaygan oo kale, shaygan oo kale inta wax lagu kala qaato ayaa lagu xambaarayaa. Maalan ninbaa arbacada loo keena, arbacada dambana lacagta, ilaa arbaca hadda magaaladana kale wax lagu kala gataa sooma, arbacada dambana lacagtii baa la kala qaadan jiray. Marka muddo intee dhan buu markaa siin karaa? Arbacada kale, wiigaas maaratay ama usbuucaas lacagtii ku keen. Ayib, shay walbaba shay mutacaarifa jiro wax lagu kala qaato. Ayib, dad baa maalan mushaar iyo wax qaato, mushaarka marka bisha la gaadhay wax kuu keeni jireen, mutacaarif waa inaad sugtaa. Neef baa maalan la gowrici jiray oo nin baa hilib ari iyo ama lo ama geel La gowraco meelan kawaanada iyo hoteeladii lagu qaluu keeni jiray. Haddii neefkii maanta la qalo, lacagtiisa maarata durbo hilibkiisu uu dhammaana. Waxaa laga beri beri dambe in lagaa rabo neefka aad maanta qasheed gaday eed kawaanka ku gadatay, isii lacagtiisi. Waa mutacaarifka. Alcaada muxakama maa lam tukhaalif sharcan waay. Marka waxaa loola noqonaya caadada mutacaarafka ee meesha ka jirta, yaa loola noqonoo lagu dhaqmahayaa. Marka waa la kala garan karaa. Gaari baad dayn iyo waqti kusoo qaadato, waxaa laga yaabaa sanad ama bilo inuusan ka yarayn, soo maa? Marka mutacaarafkun baa loola noqon. Ma huwa mutacaarif? Maxaa curfi ah, maxaa caado arrintan u ah? Saasaa la dhihay fii mithli kanoo kale. Walaa yabiicu, ninka wakiilka ahaa ma gado, tasarufaadka laga reebaa. Walaa yabiicu, ma gadayo, linafsihi, naftiisa uma gado, wa waladihi, ilmihiisana uma gado, asakiiri ee yaraa. Walasaxu, qowlka xooga badan madhabka waxaa wey ana lahu, wuxuu leeyahay, an yabiica, inuu gado, liabiihi, inuu u gado, wa ibnihi, wiilkiisii, albaaliqi ee weynaa qangaarhka ahaa. Waxaan gad baa lagu yiri, naftaada kama gadi kartid. Ayib, laba shayba meesha way ka maqan yihiin oo naftaada uga gadi karin. Meesha waxaa la rabaa maaragtay qaabid, nin wixii guddoomaya iyo ninkuu ka guddoomi lahaa baa la rabaa, soo maa? Ayib, laba ruux oo wax isdhaafsanaysa, caaqid iyo maarata caaqidaankii baa la rabaa. Horta meeshii ma taalo. Markaad naftaada ka gadayso, waxa maaragtay muwakilkii iyo wakiilkiiba adaa isla ah. Maxaa isla tahay? Muwakilkii iyo wakiilkii lama ogola. Waa qodob. Qodobka labaad oo meesha ku jira waxaa weeyaan, hadee ruuxa bini aadamku weligiiba wuxuu rabaa xoolihiisa waxa ugu fiican inuu ku helo. Shaygu maalan hadduu 1500 yahay, wuxuu rabaa inuu ku helo 1300, 1000 shilin oo qiimo iska dhimo, soo maa? Hoosta u celceshado lacagtiisa wax qiimaha ugu raqiisan uu ku helo. Waxaa laga yaaba marka adiga laftaada tuhumaad maarata, adiga laftaada in lagu tuhmaysto oo la yidhaahdo wixan wuxuu isaga gaday, wuu raqiisiyey, wuu raqiisiyeyo maaragtay hoos buu udhigay, maadaama naftaadana saa bay kugu sheekeynba, war adigu maa iska gadid oo bedelkaad waxaan 1500 siin lahayd maad 1300 iska siisid, ilaa adaa wakiil ka ah oo dawaana ninkii aad tirahdo wixii 1300 baan siiyey, inay naftaada kugu sheekaysaa laga yaabaa, tuhmadaana ay meesha soo gasho. Maadaama labadaa shayba ay meesha imaan karaan, adiha iska gadin. Laakiin kutubta mudaalaad qaarkood waxaa ku qoran haddaad idankaa haysata haa, laakiin innaga waa inugu badan tahay. Wuxuu ku leeyahay hadda aniguba maaragtay waan dadka wax gadanaya baan kamid ahay, haddaan iska gada maxaa dhiba? Ha isku dayin arrintaas, ha isku dayin haddaad idankaa haysan. Wakiil baa tahay, waxaad wakiil ka tahay ya ninkii xoolahan iska lahaa baad wakiil ka tahay. Sida ugu fiican ugu raadi, beeca ugu sarreeya ugu raadi. Ila adiga iskama gelaysa kolle, beeca ugu sarreeya maogtahay ku raadi oo ninkii maarata xoolihiis fiican uga. Waxaa lamid ah masale matalan zakaa lagu dhiibay, masaakiin sii baa lagu yiri, adigana masaakiintaasaad ka mid tahay, ha isi siinin. Inaad idan haysato oo lagu idhaahdo waad qaadan kartaa mooyaane, ila wakiil baa tahay maogtahay, dadkii sii lagu yiri u geey, aduu ninkii baabaad wakiil ka tahay maogtahay, dadkii sii lagu meeshii gaadhsii lagu yiri gaadhsii, adiga ha iskaga bilaabin. Waaya, waxaa lamida ilmahaaga yar, ila ilmahaaga yar wilaayadiis adaa leh. Ama kuwa waaweyn, ilmahaaga waaweyn iyo aabbaha iyo madhabka laba qowl baa jira, laakiin qowlka saxda madhabka waa maxay? Adii aabbaha wax waad kala gadan kartaa, wiilkaaga weyne qaangaarkaana wax waad kala gadan kartaan. Kuwa maarata waa dad aan mas-uuliyaddaada ku hoos jirin, laakiin waxaa la diiday wixii inaad usoo gado ilmahaaga yar ama aad naftaada usoo gado, lama ogola labadaa. Saas ku leh. Walaa yabiicu, ma gado ninkii wakiilkaa way, linafsihi, naftiisa uma gado shaygii gad la yidhi, wa waladihi, ilmihiisana uma gado, gabadh iyo wiil miday noqotaba, asagiiri ee yaraa, asagiiri ee yaraa. Wala saxu, asax maxaa kasoo horjeedi jiray? Saxiix. Saxiix waa diidan yahay, waa mutaham buu noqon buu leeyahay, mutaham buu noqon. Sidaas daraaddeed baan marna loo ogolayn, aan marna loo ogolayn. Markaa sidaas daraaddeed ayaa maaragtay aan loo ogolayn. Ana lahu, wuxuu leeyahay qowlka asaxa, laakiin ana lahu waxaa u banaan an yabiica, inuu gado, liabiihi, aabihi uu gado oo ka gado, wa ibnihi, wiilkiisa, albaaliqi ee weynaa ee qaangaadhkaa uu ka gadan, waa iska banaanta. Laakiin qowlka kaloo saxiixa wuxuu leeyahay mutaham yuusan noqonin, ha iskaga cararo. Waxayna maalan haddii lagu yidhaahdo ninka madaxweynuhu ama maarata dowladda ay ku tiraahdo adi ninkaad rabta qaadi ka dhig, qaadi ka dhig, maarata sidaas daraaddeed ma banaanay leeyihiin. Asalkaagii iyo faracaaga ma banaana inaad tira hebel kac qaadi noqo, aabbo qaadi noqo.
Kole shaqa doon baabad hayd ama wiilkaaga inaad tira kanba wuu garan karaa haddaan qaadi kara, laguma ogola. Waxyaalaha lagu ogolanaya tuhmadu ka dhalan bay kamid tahay. Marka sidaas daraaddeed ayaa maaragtay qowlka labaadna uu diidan yahay, lakin qowlka madhabka waxba waa bannaan tahay, waxba dhib ma laha, wallahu aclam. Wa ana alwakiila bilbayci, wa ana alwakiila kii loo wakiishay bilbeyc, beyc loo wakiishay, lahu wuxuu leeyahay qabdu thamani, lacagtii inuu soo gudoomo, wa tasliimu lmabiici, mabiicidiina uu dhiibo, walaa yusalimuhu, mana dhiibo, xataa yaqbida athamana, ilaa uu lacagta gacanta ku dhigo. Fain khaalafa, hadduu khilaafo, damina, isagaa damaanaya. Masaladan masalo kaloo muhima waay. Waxaa lagu waxan gad dukaankan gadba, dukaankiiba ku soco, haddaan soo mithaalinaynay dukaankan gad baa lagu dukaankii. Markaad alaabtii gado, lacagtii ma gacmaad ka laabani oo dadkii iga gad hoo, lacagtii ma qaadi karo miyaad dhihi? Ya waa maya, shaygiina dhiibi, lacagtiina qaad, hoo lacagtii keen. Laakiin masalo meesha ku jirta waxay tahay, shayga aad gaday ha dhiibin ilaa lacagtii lagu dhiibo. Dukaamo badan in laga cararaan ka yaaba had maanta oo ninku yidhaahdo lacagti marka hore ii dhiibe, maarata wiilkii dukaan ka shaqaynayay. Marka laakiin sharciga waxa weeyaan adiga wakiil baa tahay, wax xasuusan kuugu fakanin. Ila ruux hadduu iskala dhaqaaqo oo soo celin waayo, intuu kula anaa keeni uu soo celin waayo, yaa lagu leeyahay? Adaa lagugu leeyahay. Marka ninka alaabtiisa ama ha u taalo ama lacagta ha u taalo, ha khasaarinin, alaabtaada waa tan dheh, haddii kale lacagta aan kugu gaday waa tan, labada uma dhaxayso. Marka adoon lacagtii gacanta ku dhigin alaabta ha bixinin, alaabta ha bixinin. Gaadhi hadduu yahay ka waran oo lagaalaba cararo, ama maalan balood iyo maarata uu yahay, dadka Ilahay dhulbu ku imtixaanay, uu ku yidhaha maalmo iga sugoo lasoo sharciyaystaba, lagu yidhaha anaa lahaan jiray, maxaad samayn? Waa mushkilo soo maa? Marka adoon lacagtii bixi lagu siinin shayga ha bixinin, ila wakiil baa tahay. Masaladaa waa waaya. Wa ana alwakiila, ninka wakiilka, bilbeyci loo wakiishay, lahu wuxuu leeyahay qabdu thamani, lacagtii inuu gudoomo oo dukaanka lacagtiisa u qaqabto ama wixii kale gadla yiriba, wa tasliimu lmabiici, shaygii mabiicda la gadayna uu bixiyo oo dhiibo waa u bannaan tahay. Walaa yusalimuhu, laakiin ma dhiibahayo, xataa yaqbida, ilaa uu gudoomo, athamana, mabiicdaas shaygaa la gaday lacagteeda ilaa uu gacanta ku dhigo ma bixinayo. Fain khaalafa, marka waad khilaaftay, maarata ruuxii baa khilaafay wakiilkii, shaygiibuu dhiibay, lacagtiina way soo noqon weyday, ama lacagtii baa fakatayba oo kii aad wax ka gatay wuxuu lacagtii iga fakatay, yaa lagu leeyahay alaabtaa damaankeeda? Yaa lagu leeyahay? Damina, wakiilkii, ila tacadi buu sameeyey, wuu khilaafay arrintii laisku ogaa. Waidaa goortii wakalahu uu wakiisho fii shiraa, tii hore maxay ahayd? Bilbeyci soo ma ahayn? Tanna fi shiraa waay. Waidaa goortii wakalahu uu wakiisho fii shiraain, kac ruux baad lacag dhigto, waxaa tiri suuqa waxaa iga soo gad, waa shiraa, kac neef adhi ii soo gad ama neef geela ii soo gad ama qamiis iyo dhar ii soo gad. Laa yashtari, wakiilku ma iibinayo, mabiican, ma soo iibsanayo, mabiican, shay ceeb leh, waa inuu iska ilaaliyaa. Maciiban maxaan qora? Maxaan akhri aniga? Mabiican, shay ceeb leh. Af Soomaaligana shay ceeb laan ka leeyahay, af Carabigana khadlahay. Laa yashtari, ma gado, maciiban, shay ceeb leh, shay ceebaysan ma soo gadayo, waa inaad iska ilaaliso, waa inaad iska ilaaliso. Waaya soo wax iisoo gad baa lagu yihi, shay ceeb la iska ilaali, waa qodob. Wayba dhacday marka shay ceeb laad soo gaday, see wax loo xallin? Waata marka fain ishtaraahu, hadduu soo gato shaygii maciibka ah ceebta lahaa, fi dimmati, ballanqaad buu kusoo gato, wuxuu lacagta anaa kuu keeni, wahuwa shayga maciibka ceebta lahana yusaawi, wuxuu leegyahay, macal caybi, ceebta maceeda, mashtaraa, wixii uu kusoo iibsaday, huwa isagaba, bihi, shay uu kusoo iibiyey, waqaca cani lmuwakili buu u dhacaa, muwakilka iskale, in jahila alcayb, hadduu ceebta jaahil ka yahay, wain calima, hadduu ogaada, falaa, fil asaxi maya. Fain lam yusaawihi, hadduusan la ekaanin, lam yaqac canhu, xaggiisa kama dhacahayo, in calimahu, hadduu ogaado. Waayo wain jahilahu, hadduu ogaa jaahil ka yahayna, waqaca fi lasaxi. Waidaa goorti waqaca uu dhaco can ilmuwakili, falikullin waxaa u sugnaado min alwakiili iyo walmuwakili araddu buu leeyahay. Masaladan waa isku yar noqonaysaa, laakiin maarata maskaxda yar kala fura, wax weyn ma ah. Shay baa soo gadlay ninkii, shay ceeb layuusan soo gadin soo maynaa dhihin, la garay middaa. Shaygii buu soo gaday ceebta lahaa, shaygii Ceebta lahaabuu soo gatay, wax kaashana ma dhiibin, lacagna muna bixinin. Shaygii oo waduu keenay, shaygii meeqaad soo siisay? Kitaabka waabaka, kitaabkii bogog baa cadba ka kitaabkaa fulan la ii soo gad, afar bog ama shan bog, shan safxa ayaa cad, waxbaba ku qorayn. Shayga ceeb ma leeyahay mise ceeb ma laha? Ceeb buu leeyahay. Waaya mee neef adhiga tir kac ii soo gad, neefka adhigaa mid jiran buu kuu keenay, ama nin ma arag, ama mid maaragtay dheg ka go-an tahay, ama mid adiga wuxuun ceeb leh ayuu kuu keenay. Waxaan fiirinaynaa shaygan ceebaysan ee uu soo gaday iyo lacagtii ee uu ku soo gaday ma isu dhigmaan, ma isleeyihiin mise isma laha? Ya ayib, kitaabkay maaragtay ceeb buuba leeyahay, laakiin kolkii isagoo ceebla la gadayo, lacagtan uu ku soo gaday iyo kitaabkaa ceebtale isku qiimo ma yihiin mise way kala badan yihiin? Raxmaka Allah, waa isku qiimaa baa la yidhi, waa isku qiimo. Kitaabkii ceebaysnaa uu ninkii wakiilkaa keenay ama neefkii ceebta lahaa uu keenay, yaa iskale marka oo maaragtay mulkigiisa uu ku gelaya? Ma wakiilkii mise muwakilkii? Ya muwakilkiibuu geli, laakiin waa goorma? Waa markuu wakiilku jaahil ka ahaa ceebtan, markuu wakiilkii uu ka ahaa ceebtan jaahil. Soma ad aragtid, shayga aad soo gaday ceeb buu yeeshay, manaadan ogeyn inuu ceeb leeyahay. Ceebta shaygan qiimihiisa iyo isagoo ceeble markii laisu fiiriyeyna way isu dhigmaan. Muwakilku maa lagu wareejin, qaadaa laleeyahay, anuu ceebtan maba ogeyn, adaan wakiil kaa ahaa, isuna fiiri qiimaha uu joogo isagoo ceeb leh iyo isagoo fayow qiimaha uu joogo. Isagoo fayow intaasaa la gadaa, isagoo ceeb lana intaasaa la gadaa, way isu dhigmaan, adaa iskale muwakil. Masalada hore waa cadda, soo maa? Masalada labaad waxaa weeyaan, wuu ogaa kii oo ceebla u bareeroo soo gaday, fi dimana wuu ku soo gaday, ma muwakil baa iskale mise wakiil baa iskale? Wakiil baa iskale. Mid ah isaga u taala, isaga u qastay, moogta isaga u qastay, ceebtii ku dhacay. Muddaa waxaa muwakilkii baa ma lehe, wakiil baa le, qowlka asax madhabka ah. Masalada saddexaad waxaa weeyaan, maaragtay, shayga ceeb buu leeyahay, manausan ogeyn. Maalan ceeb yuu leeyahay, mana ogeyn inuu ceeb leeyahay. Markii laysu fiiriyey, markaa fain lam yusaawihi lam yaqac canhu in jahilahu. Shaygii waxaa laysu fiiriyey qiimihiisii iyo isagii baa laysu fiiriyey, isuma dhigmaan, way kala badan yihiinba. Maalan isna jaahil buu ka ahaa. Waa masalada hore cagsigeeda, mogta masalada hore cagsigeeda. Masalada hore maxay ahayd? Shaygii iyo qiimihiisi way isla ogyihiin, isla egyihiin, inuu ceeb leeyahayna ma una ogeyn. Beecaas ma ansaxay mise ma ansaxayo? Wuu ansaxay. Ninkii ama ha soo celiyo ama yuusan soo celinaya, yaa yeelanaya? Wakiilka, muwakilka mise wakiilka? Muwakilkaa yeelanaya. Masaladaas cagsigeeda waxaa weeyaan, oo taa ka soo horjeeda, shaygii ceebta lahaa ee uu soo gaday iyo qiimihii isuma dhigmaan. Shaygii uu soo gaday ee ceebta lahaa iyo qiimihiisii islama ekaba maalan, soma aragti? Ayib, mana oga inuu ceeb leeyahayna ma ogo, ku sii dar. Shaygaa ma wakiil baa loo qabsan mise muwakil? Ya wakiil baa loo qabsan, muwakil beecaas uma asaxayo. Ya ma waxbaan ka boodaya? Caalima aniga muna qorin. Lam yaqac canhu. Ha, anaa ka booday, in jahilahu damaan u boodaya. Ha, masalada aan ku noqdo, fain lam yusaawihi, hadduusan la ekayn oo shayga qiimihiisii iyo shayga ceebta lahaa islama eka, lam yaqac canhu, muwakil uma dhaco xaggiisa, in calimahu, hadduu og yahay oo ceebtii uu ku soo gaday uu ku og yahay. Ha, wakiilku uu ku og yahay, isuma maaragtay muwakil ma yeelanayo, beeca ma mulkinayo. Wain jahilahuna waqaca fi lasaxi. Marka afar masalo aan soo koobnay. Masalada koobaad waxa weyaan, shayga ceebta lahaa uu soo gaday iyo qiimihii way isla egyihiin, mana oga, muwakil baa beecaas gacanta gelinaya, hama ha celi amaysan celinine. Hadduu maaragtay uu og yahay oo isagoo ceeb lana uu soo gaday og yahayna, falaa, meesha xaggaa u tuur, iyada taa iska tuuro, muwakil shuqul kuma laha. Ayib, shaygii uu soo gaday ceebta lahaa iyo qiimihiisii islama eka, isna wuu og yahay, isna tii hore in jahiilo waa eed mogtahay, Tanna wuu ogyahay qiimahan iyo baalka inuusan islahayn, maaragtay taana muwakil ma laha oo muwakil uma dhacayso, ila wakiilku waxbuu ogyahay. Taas u dambaysa waxaa weyaan wakiilku jaahil buu ka yahay arrinta dhan, arrinta dhan muxuu jaahil buu ka yahay lamid noqonaysaa. Aan ku celina marka alfaadii. Fain ishtaraahu, hadduu soo iibiyo, fi dimati buu ku soo iibiyey, walxaal huwa isaguna yusaawi uu la egyahay maca alcaybi ceebta maceeda maa shaygii buu la egyahay ishtaraahu uu kusoo iibiyey bihi isagaba, shayguu kusoo gaday iyo isagoo ceebaysan waa isku qiimo, qiimihii iyo shaygu waa isla egyihiin. Waqaca, beeca uu dhacahaya, canilmuwakil buu ka dhici oo muwakil baa iskale baa laga wadaa. Laakiin waa goorma? In jahila, wakiilku hadduu jaahil ka yahay alcayba ceebta hadduusan ogeyn. Wain calima, hadduu ogaado huwa ceebtii jaahil, yaa og? Wakiilkiibaa og. Falaa fil asaxi, muwakil uma dhacayso oo muwakil ma laha. Waa masalada labaad. Fain lam yusaawihi, qiimadii iyo shayga ceebta lahaa islamaba ekaba, lam yaqac. Waa laba xaala iyaduna, tii hore laba xaalay noqotay, tanna maxay noqotay? Laba xaalo. Fain lam yusaawihi, haddaysan la ekaanin, maarata islaba ekaanin qiimihii shaygii, lam yaqac ma dhaca canhu can ilmuwakil, canhu can ilmuwakil kama dhaco. In calima, calimahu lwakiilu, wakiilku hadduu ogaado, maarata uma dhacayo, waa muwakilkiibaale lama dhihi karo. Wain jahilahu, wakiil hadduu arrintaa jaahil ka yahay oo waxa uusan la soconinna, waqaca fil asaxi, shaygii waxaa yeelanaya muwakilkiibaa yeelanhayo, beeci muwakilkiibuu u dhacaya. Waqaca lilmuwakili waay fil asax, qowl kale kasoo horjeeda. Ayib, waidaa goortii waqaca uu dhac marka, waqaca waqacadu baan ku haynay, maxaa ka dhalan marka? Waaba laguu keenayba, adoo sheekhaaba laguu keeno, sheekhow na kala bixi baa. Kolka haddaan ina waqaca lilwakiili ama waqaca lilmuwakili, maxaa ka dhalan meesha? Maxaa ka dhalan kara? Ama maxaa labadoodiba u bannaan? Haddii aan idhaha waqaca lilwakiil iyo haddaan idhaahno laqaca waqaca lilmuwakili, labadii maxaa u bannaan? Waidaa goorta waqaca uu dhaco can ilmuwakili, beeci wuxuu u asaxay. Canta waxaa laga wadaa wuxuu u asaxay oo yeeshay muwakilkii. Waidaa waqaca, hadduu beeci dhaco, can ilmuwakil, muwakil xaggiisu ka dhaco, muwakilkiibaa yeeshay. Falikullin, mid la arko oo min alwakiili wakiil ah iyo walmuwakil kii wakiishay, maxay leeyihiin? Alraddu, celin bay leeyihiin. Wakiilkuna wuu celin karaa, muwakilkuna wuu celin karaa, ilan waxa ceebta isagaa loo keenay moogta. Wixii beeci wuu asaxay, laakiin shaygii ceeb baa ku soo baxday. Khiyaarul ceeb soomaynaan soo marin? Khiyaarul ceeb baa u furan, iga celi waxaan ceeb buu ninkii iisoo gaday ku keenay, aduuna kaa soo gadaye, waana kanba isagii, iga celi. Ayb, meehe wakiilkiibaa intuu sii qaada dhihi kara, war wixaad hebel iga gadayn hebel u gadayey, ceeb baa lagu arkaa, lacagtii soo celi, lacagtii soo celi. Araddu buu le mid walbaba wakaa. Walaysa liwakiilin, wakiil uma banaano, an yuwakila, inuu wakiisho oo bilaa idnin, idan la-aan. Masaladii saaka Cabdulahi, Sheekh Cabdullahi weydiinay waatan. Walaysa, ma uu ahaaninoo, liwakiilin, nin wakiila, an yuwakila, inuu wakiisho, bilaa idni, idan la-aan, in ta'ataa minhu, isaga hadday xaggiisa suuragal ka tahay, maa wixii wukila fiihi loo wakiishay, hadduu isagu qaban karo. Fain lam yata'ata, haddaysan suuragal u ahayn, likownihi, aanshihiisa, laa yuxsinuhu, wixii uusan garanaynin oo hagaajinaynin, aw laa yaliiqu bihi, uusan u cuntamaynin, falahu tawkiilu, inuu wakiishuu leeyahay. Walow kahura, hadduu wixii bato loo wakiishay, wacajaza, uu ka cajiso, can ilityaani, inuu la imaado, bikullihi, dhammaantii, falmadhabu waxaa weeyaan annahu isagu yuwakilu, wakiilano, fiimaa zaada cala almumkini, wixii suuragala wixii ka badan wuu wakiilanhayaa. Walow adina, haddii loo idno, fi tawkiili oo waqaala uu yidhaahdo wakil can nafsika, fafacala, uu sameeyo, fathaani wakiil. Masale kale, masalada intaynaa gaadhin, ninkii wakiilka ahaa nin kale ma wakiilan karaa? Masalada suurada waxaa weyaan wakaalat lwakiil. Maxaa la yihahdaa wakaalat lwakiili? Ma bannaan tahay mise ma banaana? Maxaa dhihi? Ma banaano ilaa xaaladahan mooyeen. Maxaa sheekhu wuxuu kuu hormariyey inayna banaanayn? Wuxuu ku yiri walaysa liwakiilin an yuwakila, walaysa liwakiilin an yuwakila, wakiil wax ma sii wakiilan karo. Laakiin dhowr xaalou kuu sheegay. Xaalada koowaad waxaa weeyaan oo uu wakiilan karo inuusan wixii isagu samayn karin oosan garanayninba.
Maba garanayaba, maba garan karo. Nin baa wuxuu ku yidhi gurigaan ii saar baatiga ama tarniig waxaa tidhaahdaba, meel laga saarana maba taqaanidba. Nin kale waad u yeeri kartaa oo garanayo fuundiya, war shaqee oo fuul oo saar waad dhihi kartaa, ila wixii ma garanaysid moogta, haddii kale waad halaynaysaa. Ayib, middaa waxaa soo hoosgeli kartaa laba oday oo caamaa yaa iswakiilatay. War hebelo gabadhaydi guuri buuri, si wax loo guuriyana maba garanayaba. Odayga caamiga maxaa u bannaan? Inuu sheekhi yidhahdo, sheekhow adaa iga wakiile, maarata gabadhan anaa wakiilka ahaaye, maaragtay ana adaan kusii wakiishay guuri. Ilamaba garanayaba iijaabkii iyo qabuulkii iyo shuruudii iyo arkaantii waxbaba kama fahmahayo. Waa qodob marka maaragtay oo banaanaanayso wakaalatulwakiil ay banaanaanayso. Masalada labaad oo ka soo boodayna waxaa weyaan bilaa idnin. Waxaa lagu yidhi adaa wakiiliga ah, wixiina adigu waad samayn kartaa, laakiin xor waxaad u tahay ruuxaad rabto sii wakiilo, ruux allaale ruuxaad rabto sii wakiilo. Taana waa idan baad haysataa soo maa, qofkaad rabtaad wakiilan kartaa. Walidaalika waxaa fiican haddiiba maalan lagu leeyahay gabadhii heblehe adaa iga wakiila guuri, haalibanna laga yaabo wadaaddo in loo yeedho, inaad tidhahdo sheekhaan raba ma sii wakiilan karaa? Haa, adiga sii wakiilo, ninkaad rabto u wakiilo, ilaa idan baad markaa haysataa moogtahay, biidnin waay, idan ayaad haysataa. Ayib, ma ahe ma garanaysid, waad wakiilan kartaa. Masalada saddexaad qabsada waxa weeyaan waa masalo adigoo kale aadan samaynin, uusan samaynin, adigoo kale maba samaysidba, ila dadku waa kala noocnoocba, ya dadku waa kala duduwan soo maa, oo marka dhaqankii iyo caadadii iyaa kala duduwan, way kala duduwanta. Ayib, oo waxyaala maalan dadka aan laa'iq u ahayn baaba jiraba dadka qaarkii, oo maalan maaragtay ruuxa sharaftiisii meel ka dhac ka ah. Dadna waa dad lagu barto wax dhib ay leedahay ma laha, dadna wax dhib ay leedahay maba lahaba. Waaya, marka wixii haddii adiga muru'adaada iyo sharaftaada uu waxyeelayo, waad dhihi kartaa kac samee, maarata nin adaa wakiil iga ahee, musqushii reerki way ka duntay, ani ma jooga, musqul u qod baa lagu reerki, ama maaragtay musqushii ka hagaaji. Caadana kuma inaad musqul qodo oo intaad hadda baasha garweyn qaadato aad godka musqusha qodo, ma caada kuu tahay maalan? Oo sheekha waka qamiiska dhigtee musqulaha qodaya lagu ma rabtid oo sharaftaada ma ah. Ayib, ruux kala sii wakiilan kartaa, usoo yeer kuwa shaqadooda ahayd ama musqusha inay saxarada ka bixiyaan, ama maalan maaragtay ay qodaan, ama waarta waxyaalaha noocaas, ama maqaarkii ay hagaajiyaan oo laalaabaan, ama kabihii iyo wixii ay maaragtay sameeyaan, ama birtii ay tumaan. Dadka shaqadooda u dhiib, ilaa adiga shaqadaadiba ma ahayne, ila muru'aad baa kala jirta maogtahay. Marka taana waa wax adiga muru'adaada wax yeelaysa. Marka meeqa xaalo waa haddaad idan haysato, haddayna shaqadaadiba ahayn oo wax adiga aad qaban jirta ayna ahayn, haddaa maaragtay uusan ruuxiiba aadan garanaynin, iyo haddiiba wixii uu kaa badan tahay, shaqadiiba way kaa badan tahay. Nin baa maarata kula soo hadla, wuxuu ku yidhi 1000 sac ama 1000 neef oo ari maanta suuqa ii imaanaysa gad buu ku yidhi. Marka maba gedi karti keligaa soo maa, intii aad gadi karto waa inaad gaddo ood gooni ula istaagto. Wixii aadan gedi karinna waa inaad dad u dhiibto oo tiraa wakiil baad iga tihiin ee gada, oo maarata saasoo kale. Marka masaa-ishaasa ka soo hadhay. Sheekh Cabdullah, masaladii ma soo baxday? Ya walaysa uma ah liwakiili, nin wakiila uma banaano an yuwakila inuu wakiisho. Masalada way dhammaatay. Goormay laakiin u banaantay inuu wakiisho? Goormuusan wakiilan karin baan u jeedaa. Walaysa liwakiilin uma an yuwakila inuu wakiisho bilaa idnin, idan la'aan. Idan hadduu haysto ma wakiilan kartaa mise ma wakiilan karo? Wakiilan kara bilaa idnin, idan la'aan. In ta'ataa, hadday suuragal tahay, minhu xaggiisa maa wukila fiihi, wixii loo wakiishay hadduu qaban karo, idan la'aan ma wakiilan karo. Hadduusan qaban karinna wuu wakiilan karaa, hadduu idan haystana wuu wakiilan karaa. Meesha laba masala kaaga soo baxay. Fain lam yata'ata, haddaysan suuragal ahayn inuu qabto, likownihi ahaanshihiisa laa yuxsinu, wixii maba garanayaba. Ninka caamada reer baadiyaha ee magaalo iyo meel wax lagu guurinayaba arkin, yaa la gabadhii guuri, muxuu ka garan? Ninka culimada maaragta meesha fadhiya uu dhihi kara sheekh hebel gabadhan abtigeed ama adeerkeed baan anaa wakiilka wilaayadeeda guuri, soo ma dhihi karo? Uu dhihi kara, liannahu laa yuxsin, ila wixii ma garan hayeen.
Likownihi ahaanshiisa laa yuxsinuhu uusan hagaajinayn wixii uusan garanayn, aw laa yaliiqu bihi umaba cuntataba, sida musqusha iyo wixii aan hadda miithaalinaynay oo ruuxa sharaftiisiiba ma aha. Falahu tawkiilu markaa leeyahay. Walow kahura hadduu wixii uu bato oo wacajaza uu ka cajiso can ilityaani inuu la imaado bikullihi dhammaantii, falmadhab waxaa weeyaan annahu isagu yuwakilu wakiilanaya fii maa zaada wixii ka bata cala almumkini wixii suuragalka wixii ka bada dheeraadka ka ahaa uu wakiilanaya.
Sheekhana, عن الإثبات noo qoray.
Muxuu idin qoraya?
كل إثبات buu qoray.
Ya.
ولو كثر وعجز عن الإثبات buu qoray.
Can ilityaani baan ii qoran.
إثبات noo qoray.
Waay, can ilityaani bikullihi saasaana fiican. Can ilihbaati inuu sugo bikullihina waa la dhihi karaa. Ihbaat sugitaan, inuu wixii o dhan shaqadii o dhan uu wada sugo wada qabto suuragal uma aha, suuragal uma aha. Ama can ilityaani bihi inuu la wada yimaado shaqadii qabto suuragal uma aha. Marka intan xifdiya, ila masalada wakaalat wakiil aad bay u fara badantay, su-aasheeda waad aragteen maogta, ama waa la isku qabsadaa. Maaragtay goormaa maaragtay wakiil wakaalatulwakiil goormay bannaan tahay? Markuu wakiilku idan haysto, iyo markii wixii uusan aqoonin, iyo markii wixii uusan isaga laa'iq u ahayn, iyo markii wixii ku badan yahay. Afar arrimood soo maa? Afartaa arrimood maaragtay markay tahay wakaalatulwakiil way bannaan tahay. Wixii afartaa ka soo hadhayna wakaalatulwakiil dhinaca isaga tuur. Walidaalika inta maaragtay muwakilkii la helayo wakaalatulwakiil in laga wareegaa fiican. Nin baa ku yihi, sheekhow, maaragtay gabadhan anaa wakiil ka ah, aabbaheed ma ii wici kartaa dheh. Haddii aabbaheed ma heli karta, adiguba la hadal si wakaalatulwakiil meesha ay uga baxdo, waxba dhib ma laha. Walow adina hadduu ogolaado fi tawkiili, maaragtay wuxuu yidhi shaqadaa qabo, ninkaad rabtana adigana sii wakiilo ha kula qabto shaqada, shaqada ruuxaad rabto ha kula qabto. Qofkan dambe yuu wakiil ka yahay? Ma wakiilulwakiil baa mise waa wakiilulmuwakili? Ma kala fahamsantihiin? Wakiilulwakiil kii la diray baa sii dirsaday. Wakiilulmuwakilna muxuu noqonayaa? Waa kii la dirsadayba naftiisii, kii la dirsaday naftiisiiba shaqada loo dhiibtay. Marka yuu wakiil ka yahay wakiilkan labaad? Yuu wakiil ka yahay? Waaba la helayba oo suuragal bay noqotay wakaalatulwakiil. Wakiilkan labaad yuu wakiil ka yahay? Ma ninkii hore hawshan iska lahaa, ma ninkan dambe shaqada u dhiibay? Keebuu wakiil ka yahay? Waa masalada. Walow adina hadduu u fasaxo u ogolaado fi tawkiili wakaalansho, oo waqaala uu yidhaahdo wakiil, wakiil ka dhig can nafsika, naftaada wakiil ha kaa ahaado ninkan dambe, oo fafacalo uu sameeyo isaguna, fathaani kan labaad wakiilulwakiili, wakiilka wakiilkiisii waa. Dukaan baad gadaysaa, wuu kugu weynaaday, ninkii lahabaa ku yidhi wiil yaro shaqaalaha ku caawiyo qoro. Wiilkaa ma aduu wakiilkaa yahay mise ninkii dukaanka lahaa? Hadduu dukaanka adinka dukaanka gadaya wakiilka yahay. Haddaad rabto waa eryi kartaa, way macnaheedu shaqada adaa ka tiri kara, ilaa adaa qoray moogtahay oo meeshii keenee, macnaha saas. Walow adina hadduu fasaxo uu ogolaado muwakilkii fi tawkiili wakaalashada dhexdeeda, oo idan uu siiyo oo yidhahdo waxbaad wakiilan kartaa, oo waqaala uu yidhaahdo maarata wakiil, wakiil uga dhig ninkan dambe, yaad wakiil uga dhigaysaa? Can nafsika, adigu wakiilkaayo ogow, aniga wakiil igama aha. Fafacala sidiibu wakiilkiina sameeyey. Fathaani wakiilkan dambe labaad wakiilulwakiili, wakiilka wakiilkiisii waay. Walasaxu sidaas daraaddeed fiiri, walasaxu qowlka xoog badan marka waxa weyaan annahu shaani yancazilu wuu casilmayaayo bicaslihi haddii la casilo, wancizaalihi iyo casilitoontaankiisa uu casilmay, maaragtay bisababi caslihi haddii uu maaragtay casilo oo uu yidhahdo walaa shaqada waan kaa saaray, uu iska tegey wiilkii. Wancizaalihi hadduu isagii kii hore wakiilka ahaa shaqadii laga saarana, wiilkii ma sii shaqayn mise ma shaqaynayo? Ya ma shaqaynayo. Adi kanuu ku xidhan yahay, kolba kanuu ku xidhan yahay. Waa fahamteen soo ma? Walasaxu sida saxnimada badan innahu isagu yancazilu uu casilmayaa wakiilu wakiilkani bicaslihi casilitaankiisa, wancizaalihi hadduu casilmo kii hore, hadduu casilo oo yidhah waan ku casilay, uu casilmi. Wancizaalihi hadduu isagu casilmana, wakiilkii horeba casilmana, wakiil thaani uu casilmahayaa, waa israacahayaan. Wain qaala hadduu yidhahdo cani wakiil, wakaalo waan ku ogolahay, laakiin can nafsika maaha, xagee waa? Canii, aniga ku dirsadayba wakiil iga yahay. Marka way siman yihiin ogow.
Dhawaan wiilka kuma qaylin kartid, ma dhihi kartid shaqada anaa ku keenay. Ya way kala duwanta, la soco. Wain qaala hadduu laha canii fathaani, kan labaad wakiilu lmuwakili waay. Waa siman tihiin, ya waa siman tihiin. Innaga wadaadaan kaba soo qaad, waxoogaa masaajid baa horjooga ka tahay, guddi baa ku keento mushaar ku siisa. Komitida marka hadday ku dhahaan nin naaiba samayso oo isagana anagu wakiil naga yahay hadday dhahaanba oo xagga nagu ka socdaa, ma eryi kartid. Laakiin haddii adig gacanta lagu geliyo oo lagu yidhahdo adun baa mas-uuliyaddiisa iskale, naaibo iska tag waad dhihi kartaa. Ya naaibo meesha ka tag waad dhihi kartaa. Macnaha saasoo kale waa dukaankiina saasoo kale, shaqo kasta waa saasoo kale macnaha. Wain qaala hadduu yidhaahdo cani aniga xaggayga wakiil ha ka ahaado, fathaani wakiilkan dambe labaad wakiilulmuwakili waa. Wakadaa waxaa lamida oo wakiilulmuwakil uu noqoni laba xaalo weeye. In adlaqa hadduu low adlaqa hadduu idlaaqo uusan waxba ku xidhin cani iyo can nafsika midna uusan dhihin, ee uu yidhaahdo wakil, wakiil samaysa keliyuu yidhi, laa can nafsikana ma dhihin, laa caniina ma dhihin, ee muxuu yidhi uun wakiil, wakaalo waad ku fasaxan tahay. Wakiilkan labaad yuu wakiilka yahay? Ma muwakilkii mise wakiilkii la hore? Muwakilkii waayo. Wakada loo adlaqa hadduu idlaaqa fi lasaxi sida sax. Qultu wa fii haatayni suuratayn. Qultu, Imaam Nawawi hadduu ku dhaho, hore inaan soo sheegnay ma aqaanee, laba mid waay: inuu wax kala tarjiixinayo iyo inuu ziyaadaad ku darahayo. Waa saga ku lahaa masaa'il ziyaadaad aan ku dari oo nafiisa ah oo laga tegay. Kolkaa tan oo kale waa iska ziyaadaad weeyaan. Qultu, Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahay wa fii haatayni labadan asuuratayn ee suuradood, labadan suuro, laa yaczilu ma casilahayo axaduhumaa midkood alaakharu kii kale, alaakhara dheh macnaha kordhow waayahay. Wa fii haatayni labadan asuuratayn laa yaczilu ma casilayo axaduhumaa midkood ma casilo alaakhara. Waa wakiilu lwal iyo wakiilu thaani. Goormaa midkood midka kale uusan casili karin? Waa markay labadooduba muwakilkii hore ay wakiil ka yihiin. Oo see kaga noqon karaan? Inuu wakiil samee, wakiilkaasina anuu wakiil iga yahay, waa adigoo kale ogow, maahe wuu iska idlaaqay, wakiil samayse unbuu. Labadaas suuro labadooduba maaragtay midkoodna midka kale shaqada ma ka tiri karaa? Ya maya, way siman yihiin waay. Walaa yancazilu mana casilmahayo bincizaalihi hadduu casilmoomo, isagiiba casilmoomana midkoodna midka kale ma casilmi karo. Hadduu midkood casilmana kii kale ma casilmayo, iska joogi karaa kii kale. Waa labada suuree dambe. Waxaytu meel jawasna aan banaynay lilwakiili ninkii wakiilka atawkiila inuu wax wakiisho, yushtaradu maxaa la shardiyaa? An yuwakila inuu wakiisho oo amiinan ruux aamin ah. Waryaa ninkaad rabta sii wakiilaa lagu tuug khaaina meesha miyaad keeni? Ya maya, nin aamina waa inaad keentaa, nin aamina shaqadii waa inaad keentaa, shaqadii laguu dhiibay ninka wakiilka kaaga noqonaya waa nin aamina inuu yahay. Waxaytu meel jawaznaa aan banaynay, waa arrimihii afarta aan soo maraynay. Ayib, litawkiili lilwakiil wakiilka aan u banaynay atawkiila inuu wax wakiisho oo wax sii dirsado, yushtaradu waxaa la shardiyaa an yuwakila inuu wakiisho oo amiinan, ilaa an yucayina inuu u magacaabo almuwakilu muwakilkii ninkii shaqada iska lahaaba u magacaabay hayrahu hayr alamiin. Iska daa amiin iyo amiinnimadiisaba iska daaya, ninkaa iska keen, adiga anaa raba ninkaa dukaanka hakaala shaqeeyo, hebel wakiilo, saa kuu magacaabayba, hebel wakiilo, ama isagaaba kuu keenayba oo ninkan aduu wakiilkaa yahay, aduu ka hoos yimaada wakiil yahay, ku shaqee. Amiinna maaha ka adiga mas-uuliyaddiis kuma saaro, laakiin markaa adigu raadinayso mas-uuliyadda ayaa iskale, adaa iskale. Maxaad keeni? Amiin miyaad keeni mise faasiq baad keeni? Amiin baad keenaysa. Ilaa maarata an yucayana inuu magacaabo almuwakilu hayrahu inuu magacaabo walow wakala hadduu wakiisho amiinan buu wakiishay, fafusiqa faasiqnimaa lagu xukumay. Maanta maba hayne, wallahu aclam. Adduun faasiqiin ay ka taliyeen moogta. Adduunka hadday faasiqiin ka taliyaan, faasiq iyo amiin way isdhex ordayaan, ma kala sarreeyaan. Bal waxaaba laga yaabaaba faasiqu inuu sarreeyo. Sumayda arag, dad faasiqiin baan daba ordaynaaba. Dadka madaxda inoo ah adduunka u taliya, nin maanta maarata riwaayadiisa ama shahaadadiisa la qaadan lahaa waaba yaryahay ama maba jiraba, ama maba jira, sooma? Marka laakiin hadda adduunyadii waaba saa iska noqotay. Walow fusiqa Haddii faasiqnimo lagu xukumo, adiga amiin baad keentay, waxoogaa markuu shaqaynayey culimmadii ama maxkamaddii waxay tidhi hebel waa faasiq, waa la xukumay, waa faasiq, khamrada caba ama zaani ah ama qaadka iyo sigaarka cuna, waa faasiq, faasiqnimo, ama khaain ah ama tuug, macno wuxuba adigu fisqigiis ku caddaado, fisqigiisiibaa banaanka yimid, markaasaa faasiqnimo lagu xukumay. Fafasaqa dad u qoray miyaa jira? Fafasaqa ani fafusiqo ii qore, laakiin haddee fafasaqa wuu faasiqoobay bay noqon. Markaa isagii baa faasiqnimadii banaanka la yimid. Haddii fafusiqa la dhahana waa la faasiqnimo xukumay oo waa mabniy lilmajhuul waay. Waayahay, lam yamlik ma mulkiya alwakiilu wakiilkii caslahu fi lasax, sida saxnimada badan. Waa markii la wakiil samayso oo uu ninkaa kale wakiil ka yahay, ma caslin kartid markuusan hoostaada imaanaynin, waa saas. Walow wakala hadduu wakiisho amiinan buu wakiishay, fafasaqa wuu faasiqoobay ama fafusiqa faasiqnimaa lagu xukumay, lam yamlik ma mulkinaya alwakiilu caslahu inuu casilo shaqada ka saaro fil asaxi, sida saxnimada badan, maarata sida madhabka xoog badan saa waayo. Wallaahu aclam, saasuu le. Maxaa yeelay markii horeba tawkiilka loo idmay, maarata wax wakiilaa la yidhi, adu shaqada ka saar lama dhihin, moogtahay? Markaa shaqada kama saari kartid, saasaa laga wadaa. Qowlka labaad haa, maxaa yeelay idankan lagu wakiishay ayaa wuxuu keenayaa amiin inaad wakiilato. Amiinki marka hadduu faasiq noqdo maxaad ka eri kartaa? Shaqadii baad ka eri kartaa buu qowlka labaad leeyahay. Faslun, ma kaga daraa cashirka ugu yaraa male xoogaan kaga daraya, soo waqtigeena ma dhimana weli, inkastoo maqribkii isku dhow yihiin casarka baryahan. Faslun in baan kaga darana insha Allah, ma wada dhamaynano fasalkan. Marka qaala wuxuu yihi bic, imaamka wuxuu ku leeyahay, Imaam Nawawi wuxuu leeyahay bic lishaksin mucayan. Meeshan waa muqayad, kii hore mutlaqa waa soo marray axkaamtiisi, kan waxbaaba loo sii qaydayba, oo tii hore bic unbay iska ahayd, moogtahay? Tanna waxa weeyaan gad oo hebel ka gad ama magaalo ama maarata waqti bil hebel gad ama meel hebla ku gad. Fiiri, u fiirsadaya, gad oo hebel ka gad ma ahe gad oo bil hebel ama maalin hebel gad, ma ahe gad oo meel hebla ku gad, mukaan mucayan ah. Ma khilaafi karaa mise ma khilaafi karo ninka wakiilka ahaa? Masaladaas ku bilaabay. Ayib, qaala idaa qaala hadduu yidhahdo ninkii xoolaha iska lahaa ee muwakilka ah bic gad lishaksin shaksi ka gad, shaksigaasoo mucayanin la magacaabo, waa hebel, hebel ka gad, waa mucayan waayahay. Aw amase fii zamanin, bic gad buu yihi fii zamanin, zamankaasoo mucayan isna ah. Aw amase wuxuu yihi bic gad oo fii makaanin meel ku gad mucayanin, Gaaris ku gad bui maalan, meel kale ha ku gadan, waxaan Gaarisa un ku gad dhexdeeda. Tacayana way caynoobaysaa, ma khilaafi kartid. Ya shaqadii laguu dhibay in saasun bay ahayd, moogta? Hebel ka gad, ruux kale ha ka gadin. Bil heble ama maal heble gad, ha gadin maalintii ama habeenkii ama maarata bishii mooyeen, mar kale ha gadin. Meel heblo ku dhex gad baa lagu, meel kale ha ku gadin, meel kale ha ku gadin. Wa fi lmakaani, makaanka saddexda arrimood soo marray, makaanka waxaa ku sugan wajhun baa ku sugan in lam yatacalaq. Wejkaas muxuu leeyahay? Way bannaan tahay in la khilaafo. Gaarisa ku gad baa lagu, waa iska khilaafi kartaayo maarata Nairobi ama Mombasa ama meel ama Soomaaliya ama maarata Etoobiya, meel shadartaad ku gadi kartaa. Wej baa saane wa fi lmakaan, soo maarata? Wa fi lmakaani wajhun baa jira oo inuu khilaafi kara ah, laakiin waa goorma? In lam yatacalaq, haddaysan ku tacalluqin bihi bilmakaani garadun, wax dana haddayna ku tacalluqaynin. Laakiin dan hadduu ka lahaa ninkii xoolaha lahaa makaanka, dan gooniyaba uu ka lahaa, oo saasa aaminka fiican, amaanada maxaa amniga ama meehe qiimaha ama wax kalaba, saasaa ku fiican, ma khilaafi kartid. Laakiin wax qarado hadduusan jirin waad khilaafi kartaa, laakiin waa wej. Ogaada, madhabku waa maxay? Ya madhabku waa masalada hore tacayana waa, laakiin wejku waxaan soo maraynay waa maaragtay bacdu asxaab, Imaam Shaafici oo madhabka ku abtirsanaya yaa masaladan si kale u dhahaya oo si madhabkii khilaafsan ah waaya. Wafi lmakaani wajhun baa ku sugan banaynaya in la khilaafi karo in lam yatacalaq bihi bilmakaani, hadduusan ku tacalluqin garadun, waxdan oo saxiix oo la garanayo. Wain qaala hadduu idhaahdo bic gad bimiatin buu ku gaday, waxaan jeeda bic gadoo Bimiatin 100 sii baa lagu yihi, lam yabic kuma gado biaqala wax 100 ka yar. Shaygan 100 gad, kana 200 gad, kan 500 gad, kan 1000 shilin gad baa lagu yihi. Qiimihii baa lagu kala sheegay. Wax inta ka yar ma ku gadi kartaa? Ya, kuma gadi kartid, kuma gadi kartid. Ayib, masalo aada laysu weydiiyana way kaaga soo bixi doontaa meesha. Wain qaala hadduu ku yidhaha bic gado bimiatin 100 ku gad buu yidhi, lam yabic ma gado biaqala wax ka yar. Walahu laakiin muxuu leeyahay an yaziida inuu ka badiyo. Meesha dad badan baa ku khaldama. Dad badan baa waxay ku leeyahay waxbaa naloo soo dhiibo, waxaa la intaa noo soo sii. Ama dukaankii haddii la yidhaha intaa gadgad, ama kambanigii uu yidhaahdo alaabtan qaado intaa soo sii, oon ka badan ku soo helo, warwareejino maalan 100 soo sii, markaasuu 150 ama 120 buu kusoo heli, 50kiiba 20tiibu hoos gashanaya. Ma u banaanta mise uma banaano? Ya, uma banaano. Maxaa yeele beeca kama hoos marin kartid, laakiin ziyaado waad sii raadin kartaa. Ziyaadadii marka yaa iskale? Ninka asalkii lahaa baa iskale, ilaa inuu isagu ku idmo qaado ku yidhaahdo mooyeen, ilaa inuu qaado ku yidhaahdo mooyeen, si kale kuma qaadan kartid. Waayo, neefkii saca ee suuqa aad gadaysa ee lagu yihi 10,000 iisoo sii, haddaad 11,000 intaad warwareejiso 11,000 soo siiso, kunkii jeebka gashaso oo haddana aad tiraa dilaalkii keen, ka waran? Horta kunkii keen bar marka hore, kunkii marka hore soo bixi, ila kunkii ninka saca lahaa baa iska leh, waa khiyaanee, saas waa. Walahu an yaziida buu leeyahay, ilaa an yusarixa inuu caddeeyo muwakilkii binahyi, uu yidhahdo ha ka badinin, 100 ka badan ma siin kartid. Haddii lagu yidhahdo ma siin kartaa? Ma siin kartid. Walow qaala hadduu yidhahdo ishtari iisoo soo iibso bihaada midkan addinaari ee shilinka shaatan kusoo iibi, wa wasafaha neefkiina wuu u tilmaamay, fashtaraa bihi wuxuu kusoo iibiyey shaatayni oo bisifati sifadii uu ninkii sheegtay ah. Fain lam tusaawi haddayna la ekaanin waaxidatun mid dinaaran lam yasix ishiraau lilmuwakil uma asaxayo. Wain saawad hadday la ekaato kullu waaxidatin mid la arkana faladharu asixatu we, wa xusuulu lmilki fiihi maana lilmuwakil baa iskale. Waa masalo kaloo iyadana muhim ah. Masalada waxa weeyaan, nin baa nin dirsado, wuxuu yihi kac waxa iisoo gad. Hadda asaga neef ari maalan ku miithaaliyey, lacag baa loo dhiba, waxaa la kac suuqa iga soo gad neef ari ah. Waa loo tilmaamay neef ri ah oo da-daa ah oo maarata hilib leh oo midabkeedu saaya ama waxay doontaa, waa loo tilmaamay, wasafaha. Suuqu aado, lacagtii uu waday ayuu muxuu soo siiyey? Laba neef. Kii oo labada neef la orday ayuu keenay. Wallahi faa'iidu wadaa miyaan dhahaynaa? Maya, waa lala xisaabtami. Mid walba gooni baa loo fiirin, neef walba gooni baa loo qiimayn. Waxaa leeyahay kan lacagtaan kugu dhiibay gooni ma ula egyahay? Kan haddii gooni loo dhigo lacagtaan kugu dhiibay ma la egyahay? Hadday labadiiba maaratay la ekaadaan, waa masalada dambe, waxaa weyaan asixa waa labadiina waxaa iskale ninkii ku dirsaday. Haddii mid walba uu gooni lacagtii ula ekaan waayo, ha laba neef baad lacagtii soo siisay, dib baa loo fiiriyo, laba neef oo lasoo waraabiyey oo laga yaabo in cusbi iyo milix iyo juumi lasoo siiyey oo yar buuran baad soo maarata keentay, oo markaasay isku yar dhaceen, oo markaasaa dib loo fiiriyo, neef walba qiimihii uu soo siiyey maba goyn karaba. Beeca ma ku ansaxayo mase ma ansaxayo? Ma ansaxayo, beecaas ma ansaxayo. Ayib, marka xadiidkii maxaa lagu fasiri? Ninkii maaragtay Curwa ah, nabiga alayh salatu wasalaam, culimada xadiidka waxaa lagu fasiri masalada dambe oo ah labadii neefe uu keenay mid walba inuu hal dinaar ahaa. Labadii neef keenay muxuu ahaa? Mid walba hal dinaar inuu u dhigmahayey, oo tan faa'iido Ilaahay uu ninkan soo siiyey ay ahayd. Saasaa lagu fasirayaa bay kuleeyihin, wallahu aclam. Walow qaala hadduu yidhahdo ishtari iisoo iibi bi haada midkan addinaari shilinka shaata neef adhi igu soo iibi, wawasafahaa wuuna u tilmaamay, fashtaraa wuu soo iibiyey bihi dinaarkiiba shaatayni laba neef ku soo iibiyey, bisifati sifadii hore ee loo sheegay bayna qabaan labada neefba, bisifati sifadii tilmaantii yuu ku soo iibiyey. Fain lam tusaawi haddayna la ekaanin waaxidatun mid dinaaran ayna la ekaanin. Markaan labada neef dib u fiirino, hadday midood la ekaan weyda hal dinaar, lam yasix ma ansaxo ashiraau beeshirihii soo gadashadii uma ansaxo lilmuwakili, muwakilka uma ansaxaya. Iyay u ansaxaysaa? Lilwakiili bay u ansaxay, kana wixiisii buu leeyahay. Wain saawadu hadday la ekaato kullu waaxidatin mid la arkaba way la ekaatay, tan hal dinaar bay joogtaa, tanna hal dinaar bay joogtaa, laakiin nasiib wanaag Ninkii halkii dinaar muxuu ku soo gaday? Laba neef. Hal neef keenna waa lagu ogaa. Muxuu keenay markaa? Laba neefkii oo waduu keenay, laba neefkii oo waduu keenay. Faladharu, inkastoo saxaabiga nabiga uu dinaarkiina usoo celiyey, neefna uu u keenay, laakiin laba neef buu keenay. Labadii neef mid walba markii dib loo qiimeeyeyna, kana waa dinaar, tanna waa dinaar. Fasixatu, faladharu, qowlka adharka waxaa weeyaan asixatu, wuu asixi beeca, wuu asaxay, waa kow. Wa xusuulu milki, milkigiina yaa iskale? Fiihimaa kule muwakilkiibaa iskale. Waaya. Walow amarahu, hadduu amro bishiraa, soo gadasho bimucayanin, fashtaraa fi dimati lam yaqac lilmuwakili, wakada caksuhu fi lasaxi. Wamataa khaalafa almuwakilu fii beycin maalihi. Waxaan ka yaaba inugu dheeraato oo maarata masale isdaba socoto waay oo maarata. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Meesha aan ku dayno insha Allah.